Munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii ku guulaysatay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan la qabto. Waxaana madasha madaxweynaha ku wehelinayay ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madaxda xukuumadda qaarkood iyo culimo awdiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xufaadda tartanka ka qayb qaadatay. Tartankan oo soo bilaabmay gugii 2013, iyadoo ardayga ku guulaysta kaalinta koowaad uu helo baabuur uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maamuusayo. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Suhayb Kayse Cabdilaahi oo ka socday gobolka Maroodijeex, helayna gaadhi haariyara oo madaxweynaha Somaliland ugu talagalay. Kaalinta labaadna waxaa ku guulaystay Suhayb Maxamuud Aadan oo ka socday gobolka Togdheer, helena mobil smartphone, laptop iyo qadar lacageed oo dhan $2,000. Halka kaalinta saddexaad uu galay Fu'aad Cabdiraxmaan Abshir oo ka socday gobolka Awdal, helena mobil smartphone, laptop iyo qadar lacageed oo dhan $1,500. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdulle iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Sheekh Aadan Cilmi ayaa iftiimiyey tartankan Qur-aanka Kariimka iyo qiimaha ugu fadhiyo bulshada Somaliland.
Mudan madaxweyne, sharaf iyo karaamo ayay kuu tahay, sharaf ayay u tahay guud ahaan qaranka iyo wasaaraddaba in maanta halkan aad ku soo dhoweyso ardaydii ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee loogu magac daray madaxweynaha qaranka. Tartankaas oo ay hogaaminaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Mudan madaxweyne, tartanka sanadka kan waxa uu ahaa mid la isku arkay oo aad iyo aad u adag. Guud ahaan gobollada Somaliland buu ka qabsoomay, heer gobol iyo heer degmo. Waxa ay wasaaraddu ku howlanayd muddo ka badan bil. Waxaa marka hore uu ku bilaabmay heer degmo iyo tuulo, kadib waxa uu soo gudbay heer gobol.
Mudane madaxweyne, marka hore dhammaanteed Ilaahay baynu mahad celinayna nicmadan inagu galladaystay ee ina garansiiyey ee ku garansiiyey inaad kitaabka Ilaahay kor u qaaddo oo mudnaantii uu lahaa aad siiso. Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo siyaadiyo oo inoo kordhiyo oo barakada Qur-aanka, barashadiisa, ku dhaqankiisa intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyo. Madaxweyne, waxaan kale oo ku faraxsanahay inaad go'aamisay sidan oo kale ayna tahay markii ugu horreysay in hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kitaabka Ilaahay xafiday iyagana tan oo kale loo qabto. Waadna ballan qaaday 3 bilood gudahood insha Allahu ayaad ku qaban doontaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambaliyeeyey xufaadda tartankan ku guulaysatay iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay tartankan hirgelintiisa, waxaanu Alle uga baryey dhallinyaradan xafisan qowlka Eebbe inuu Alla guuleeyo.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa culimada Somaliland dhammaantood, wasaaradda iyo qaranka Somalilandba maanta inaynu soo gaadhnay xafladdii ardaydii qur-aanka imtixaankoodii iyo tartankii ugu sarreeyey. Aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa inamadaa ku guulaystay. Ilaahay ha barakeeyo iyaga, macallimiintoodii iyo waalidkoodii iyo intii ka qayb qaadatayba. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo diinta islaamka inuu kor u qaadno ina waafajiyo. Aad iyo aad baan mar adigu mahadnaqayaa culimadii hawsha ka soo gashay gobollada iyo meel walba ka soo gashay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Gabagabadii tartanka waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey garsoorkii tartanka qur-aanka qaybta ka ahaa iyo culimmadii tartanka ka qayb qaadatay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka.